Waxaan u arkaa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ama shacabweynaha Soomaaliya si kasta u dhigaba. Kiiskaasoo qaatay 15 sano inay baddeenna ay Kenya nagula muransaneed, annagaa leh oo seerimo gooni ay dhigatay. Marka waxaan dhihi karaa waa guul soo hoyatay bulshaweynta Soomaaliya dal iyo dibadda meel shubta. Waxaan u dirayaa hambalyo guud guusha aan ka gaarna baddeenna, anoo si gaar ugu mahadnaqaayo uguna mahad celinayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ruuxa ka dhidhiyey laguna eedeynaya badda inuu gatay, maadaama ay soo baxday inuusan badna gadan. Meeshaas ay ka soo baxday brobaganda laga fidinaya musharaxaas. Iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo geeyey Heeg dacwadda baddaasna, waxaan leeyahay Ilaahay korkiisa ha yeelo ajar iyo xasanaad la soo koobi karin. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha hadda taladiisu dhammaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asna waqti dheer ku bixiyey, go'aan adagna ka qaatay badda soo dhicinteeda. Marka waxaan leeyahay bulshooyinka Soomaaliyeed, aan isgarab istaagno, aan isgarabsanno. Kuunkaayo nagamana guulaysan doonto, waxna nagama hoos qaadi doonto. Baddeenna annagaa iskale, waana ku diranaynaa intii qof naga nool yahay, hadday noqoto muruq iyo maal iyo maskaxna. Waxaan garab taagannahay hogaamiyaasheena Soomaaliyeed ee u dhiidhinaya badda, har iyo habeenna u taagan. Si gaar wax mar labaad ugu mahadnaqayaa hogaamiyaheena ruuxaaniga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guulaysta had iyo jeer, wabillahi tawfiiq.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in baddeenna loo xukumo Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay soo celinta baddeenna, hadday ahayd madaxweynayaashii hore, hadday ahayd ra'iisul wasaarayaasheenna, hadday ahaan lahayd haddii Alla ku roeyay qof kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatay arrinta badda Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay la tahay dadaal haray ma jirin. Adduunkuna waxa weeye sidii qof markuu galo dood galana, waxaa xaqiiq ah in adugu sida aad malaynaysid aysan ahaanayn, laakiin sidii aan saadaashu ahayd meel ku dhow ayaa usha ku dhacdaan dhahaynaa. Waana ku guulaysana baddeennii, khayraadkeennina waa haysanaa, waana difaacanayna insha Allah.
Waa dhegaysanayey oo hadda waa la socday, waa u dhoonduleelay, waa u dhagaduleelay. Waxaa waaye waa kiiskaas wuxuu ahaa kiis, maxaan ku idhahdahay, si guud Soomaaliya u wada wajahday, si guudna u wada guulaysatay uu ahaa. Kiis ama shakhsi ku guulaystay ama waxa waaye qof keliya u dooda ma ahayn. Kiis Soomaaliya iskaga meel tahay oo iskaga isku meel uga soo jeeday uu ahaa. Marka waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaa in waxa waaye Soomaaliya hal hadaf iyo hal aragti ka yeelato, si maxaan ku idhahdaa isku midan ugu wada guulaysato, iyadoon muxaafid iyo mucaarad lahayn.
Ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague, oo ah baddeenii oo anagu nagu qabsatay Kenya. Waxaan uga mahad celinaynaa halkan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan raggii ka shaqeeyey ama abaabulay ama dacwadeedii iyo ka qayb qaatay dowladihii hore ee hadda waqtigeedu dhammaaday iyo midda dambe oo hadda taagan oo ayada naftirkeeda ay wax badan ka qabatay. Way ku mahadsan yihiin dhammaantood, waan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintan ay lagu eedeynayey bulshada iyo taageerayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaan nahay waa ku faraxsannahay in arrinta ay naga foqday oo ay naga hartay arrintii ahayd inuu ku eedeynayay badda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay beeni beeni ruma gaarto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay dadka ku dacaayadeynayaan inay iska ilaaliyaan oo ay iska daayaan beenta iyo waxyaabaha ama mala habaabsan. Waanu ku faraxsanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waan ugu mahad celinaynaa inuu dacwaddan uu geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waan ku faraxsannahay madaxweynaha dambe ee waqtigiisu dhammaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaguna in uu muxuu ahday ka qayb qaatay intii dhinnayd oo uu dhammaystiray. Waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato.